Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa ka hadlay isbeddelka gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa warkaas sii dhammaystiraya.
Shirkan jireed ay si wada jir ay u qabteen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa waxa ay ku sheegeen in wax saameyn ay ku yeelan doonin xaaladda iminka ka jirta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii xilka laga qaaday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, oo iska diiday xilka qaadista uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Cabdiwaare.
Maanta halkan waxaan ku qabanay shir jaraa'id aan ku cadaynayno inay magaalada Beledweyne inay caadi tahay, wax dhibaato ay ka jirin, oo mataqaanaa ay u shaqaynayso siday ahayd awal ay u shaqaynaysay. Meelaha waxaan kuma maqlaynaa in mataqaanaa wax baa jir, wax baa jir leeyahay, inay waxba ka jirin, oo magaalada siday ahayd ay u shaqaynayso, ay kala socoto, oo hawsheeda ay toos tahay, ay maaliyadeeda shaqaynayso, oo booliiskeeda shaqaynayo, oo xafiisyada furan yihiin.
Ilaa 10 bir wax yar, si nadiif ah oo mataqaanaa oo laalaab lahayn, oo cid gaar ah jeebkeeda aysan ku dhicin, oo system leh, oo wax walbaba ay cad yihiin ayaa lagu qaadaa. Meeshaas ayaan mataqaanaa dhigaa. Waxaana mataqaanaa amarkaas mataqaanaa raalli nooga soo bixiyey maamulka heer dowlad goboleed iyo heer gobol iyo wixii dhan wax la isku raacay. Waxaan mataqaanaa aad mataqaanaa u rabnaa inaan sii caddayno in howli si caadi u socdaan, wax isbeddel aysan jirin, wax qof gaara uusan mataqaanaa uusan la wareegin. Systemkii sidii madaxda Hirshabelle raalli ka ahayd iyo ayaa u socdaa.
Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Hiiraan iyo reer Hirshabelle inay ogaadaan shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maaliyadda iyo systemka. Waxaa mas-uul ka ah gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo iskuduwaha maaliyadda gobolka, waxayna wakiil ugu yihiin madaxda Hirshabeelle. Awaamirta madaxda Hirshabeelle lagu fuliyaa, laakiin ma marta system maamul, waxay martaa systemka Hirshabeelle. Systemkaas Hirshabeelle dibay ugu soo celiyaan lacagtaas, dibaan loo bixiyaa.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde iyo gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle ayaa soo dhaweeyey xilka qaadista uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Cabdiwaare.
Waxaan leenahay intaas kadib, annaga Hirshabeelle ku matalnaa maamul goboleedka Hirshabeelle magaalada Beledweyne, wax dhibaato oo ka jira ma laha. Waxaa mataqaanaa waxaan soo dhaweyneynaa guddoomiyaha cusub, waan soo dhaweyneynaa, soo dhaaw baan leenahay, hambalyaan leenahay.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan hambalyaan leenahay. Guddoomiyihii horena waa sii sagootinaynaa, saan kaga baranaba inuu xilka si wanaagsan ku wareejiyo. Kow uma aha, waa markii afraad saan filaayo si wanaagsan u wareeji jiro. Waxaan ka codsanaynaa si wanaagsan u wareejiyo.
Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa saakay kacsaneed kadib markii Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo u diiday in xilkii laga qaaday. Lama oga halka ay saldhiga doonto arrinta xilka qaadista gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.